Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal inta igu xiran oo channelkayga daawanayso. Maanta waxaan joogaa deegaanka Munsaaley, gaar ahaan dhinacan Xanfarow agtiisa u dhowdahay. Sidaa ujeediin meesha hadda kaamirada ku haayo oo muuqaalka bilaabana oo bulkeetiga yaalo, waxaa ka hayaa hal boos oo ah boos saddexaad, waana boos oo jaanis ah. Meesha hadda jiingada ku wareegan aa arkayseyn, meel hadda la dhisi rabo oo sida beer camal loo dhisi rabo oo beer raaxa loo dhisi rabo waaye. Wax walba muuqaalkaa ku arki doontiin oo macluumaadda iyo xoga wixii macluumaadana muuqaalkaa ku daawo doontiin. Marka ugu horeysa muuqaalka daawo, ogaa warka aa ku hadlooyo iyo warbixinta aa bixinooyo si aa u dhegeysatid, sababtoo ah waxaa jira qof isagoon warkii dhammaysanin oo kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay niyow warkii wuxuu kaa weydinaa waxa naftirkaaga aa fahmaynin oo wixii uu kaa weydiiyaa. Ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaa waaye meesha hadda aan joogo oo arkoosiin oo haddaan ku dhex socdo, meesha jiingadda aan ka bilaabo muuqaalka ah, waxaa ka hayaa hal boos oo ah boos saddexaad oo cabirkiisu yahay 20 15, qiimaha lagu rabo yahay 3 iyo 5, waana deegaanka Muusaaley aa la dhahaa, gaar ahaan dhinaca Xanfarow uu dhow yahay, xuduudda Xanfarow uu dhow yahay, waa dhulka Xanfarow uu dhow yahay, laakiin Muusaaley iyo Xanfarow dhexdood camal waaye. Waa adiga inta badan Muusaaley alla, laakiin Xanfarowna waa uu dhow yahay. Marka waa dhul aad u fiican oo isagana nadiif ah. Halka boos waxaa lagu rabaa 3 iyo 5 waaye, lafihiisa waaye, sababtoo ah waqti xaadirkan gebagaba lagu jiraa, saacada camal markii gebagaba la galo ogta masaajidkan, masaajida meesha ku yaalo, qaybtan hadda ujeedin oo jiingada ku wareegsan, meesha hadda aad taaganahay kaamirada uu booska yahay, jiingadan iyo booska waa iska soo horjeedaan. Jiingadda waxaa laga rabaa la dhahay, sida liigu sheegay, meel raaxa ah, goob raaxa ah oo beer in laga sameeyo aa laga rabaa. Sida hadda muuqaalku arkaysiin, sida ugu dhex socono dhulka waay. Xitaa qaybta oo haaf ka mid aan gelaynaa si ay la aragtiin, sida ay la daawatiin dhulkaas. Waana dhul macluumaad fiican leh, waana dhul okay ah, waana dhul macquul eh oona nadiif eh waa. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabta, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa ogahay waa ila socotiin beryahan, shaqada waa ila socotiin. Marka dhulkan halkan boos waa hal boos aad u fiican oo jaanis fiican ah oona ka faa'iidaysan kartid oo wax badan kuu taraay. Sida arkaysi meeshan waa dhisan tahay, xaafadan deegaan waa, koronto iyo biyo leedahay. Maku dhahayo xaafad deegaan ma maku dhahayo, deegaanay leedahay. Booskana meeshan hadda ku socdo waaye, dhulka booskiisa waa meesha hadda ku socdo. Marka semberi waa inaa muhiimadda ka hadlaa oo ah wax meesha u joogo. Had tusaale oo kale waxaa gudaha u soo galay qaybta dhismaha haaf ka mid waaye. Haafkan wuxuu ku dhegan yahay masaajidka, waa qaybta oo haaf ka mid eh waaye. Waxaa la rabaa in laga dhiso meel hadda beer oo kale oo qurux badan oo kale in laga dhiso masaajidka dhexdiisa waaye. Hadda waxaan ka soo baxnay dhulka meesha muuqaalka kow ka bilaabay waaye. Hadda waxaan taaganahay dhulkiiyaan taaganahay. Waxaa rabaa inaan tagno ilaa meesha dhulka waddada ilaa Xanfarow iyo Muusaale laisku dhex marayo. Marka waa dhul isagana oo jaanis ah oo fiican oo nadiif ah. Booskana 3 iyo 5 oo ku dhammaanaa, waana dhul aad u fiican oo adigana wax kuu taraayo, dadka kaleetana wax u taraayo. Qof alaal qofkii awoodo oo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa, gacmo furnaa kusoo dhaweynaa, asxaabtayyaa tihiin. Aniga hadda waxaan soo koray waddadan, waddadiisa waaye. Waddada hadda aan waddada ujeedid si u socoto gadaasheeda, markaa gadaal u noqono waxay maraya booska hadda ay u leexanyihiin. Booska iyo jiingadan way issaaran yihiin. Waa dhul macquul ah oo iska soo horjeeda. Qaybtaas taa waxaa laga rabaa qayb beerbeera oo raaxa laga rabaa oo nasiine eh oo dadka usoo damaasa tagaan. Ma fahmaysiin? Marka hadda waa soo baxnay, waa soo dhaqaajinay. Waxaan rabnaa inaan aadno ceelashaan u soconaa oo dhulka ceelashaan aan sii soconaa, waa sii baxoonaa, shaqadii aan wadanaa. Dhulkana dhulka arkaysiin waaye. Dhulkan dhowr marna aragteena jeclaa, waddadan ay la daawateen, ay la fiirsateen. Asxaabi, waa mahadsan tihiin, asxaabteedaa tihiin, meel walba aad joogtiin, dal iyo dibadbo, qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, inta igu xiranba waxaan leeyahay dhulkan ha laga faa'iidaysto. Dhulalka baryahan wuu soo noqonayaa, weli jaanis waaye. Dhul raqiisaa jiro, dhulkaas raqiiska in laga faa'iidaystaan jeclahay, waana dhul aad u fiican oo jaaniskiisa afka hore ah. Ma fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinka iyo annaga wax noo dhexeeya waxa waaye shaqadaas waaye. Annaga waxaan u roornaa si aan qotolyoonkeena ama dabkeena ama waceena u shidano, idinkana si aa wax u heshiin. Adduunka lagu sheegaa marka waa laisku kor noolyahay, wixii dhan waa isku kor noolyihiin.
Dadkii dhan waa iskornool yihiin. Waxaa la rabaa wixii si aad wax u heshid anu helo, yaa adi markaa wax heshid anu waxaan helaa, adi haddii wax waaysid anu waxaan waynaa. Anaa sheekada iyo dabuuciga absaas eh. Marka insha Allah waxay noo balan ah muuqaalada kala xigo, macluumaadka kaleeto insha Allah. Haddii hadda sida hadda ujeediin waxaa ku soconaa dhulkii waaye oo haddaan ii tusaay. Hadda waxaa saan ku jiraa Xanfarow, aan saan ku jiraa andhe magaciisa dhinaca Muusaaliya ku jiraa. Dhulkana dhinaca Xanfarow iyo dhinaca Muusaali u dhexeeya, waana dhul macquul ah oona nadiifa oo aad iyo aad ku qanci doono haddii aa imaatid iyo haddii lagu keeno. Dhulkan waa dhul adiga aa ku qanci doontid. Sidee ugu qanci doontaa? Waa in aad adiga aad ogaatid waxa mar walba lagu duubay. Macnaha muuqaalka waxa loo duubay waxay tahay oo qofku u arko de qofku wuxuu daneynaya inuu qaato waay. Qofku wuxuu jecel yahay waxyaalaha isaga daneynayo oo kaleeto inuu qaato. Dhulkaasna waa 3 iyo 5 oo aaqir ah. Maxaa kuu soo haray? Subarloogadiisa ama dukumentigiisa waa kuwa dhacal koobkii sugnaanta ah. Maxaa kalaa kuu soo haray? Muxuu u jiri karaa ceelasha biyaha ilaa inta waxay iskugu jirtaa 2 kilomitr iyo bare isku jiraan. Ceelasha biyaha ilaa meeshan 2 kilomitr bare isku jiraan. Waana dhul macquul ah oona nadiifa, okay ah. Waxaan ii rajeynaa inaa fahanteen hadalkayga si asxaabta kale ay u ogaato. Asxaabtii aad tihiin, madaxa ay saaran tihiin. Qof walba wuxuu ku qanco. Dadaa jiro oo muuqaalada aad u jecel oo xiiseeyo oo ku xiran barnaamijkayga. Waxaan leeyahay dadkaas oo barnaamijkayga ku xiran, miyahow, waa mahadsantihiin, aad iyo aad garab ay siiseen, abaal aniga hayaa maadaama ay daawanaysiin ay la socotiin. Marka waxaan leeyahay dhulka hadda maraayana waa dhul hadda la dhisi rabo. Dhulkan haddaan ku socdo, waddadan toos waxay noo geysaa ceelasha noo geysaa. Waa dhulka hadda maraay waay, toos waxay noo geenaya ceelasha. Marka muuqaalkeena wuxuu ku ekaan doonaa ilaa haaf, because muuqaalkan oo dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa adiga si aa u ogaatid. Wixii kaleeto waxaa ku arki doontaa markaa imaatid ama markaa daneynaysid, aa arki doontaa waxyaalaha jiro. Marka waxaa laleeyahay asxaabta waa fahmi kartiin wixii macluumaad ah. Markii laisku daro ilaa 2 kilomitr bar iyo dhulkan isku jiraan. Waxaa rajeynaa insha Allah wixii macluumaad oo kaleetana lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa igala soo xiriiri kartaa haddii aad dhulka danaynaysid aa xiisaysay. Haddii aad dhulal kale muuqaalka YouTube-ka ka aragtidne, waxaa laga yaabaa YouTube-ka inaad ka aragtid dhulal kaleeto oo muuqaalka. Waxaa laga yaabaa markaa muuqaalkan daabatid inuusan ku qancinin, laakiin aad gudaha u gashid barfeelka YouTube-keyga si aa u ogaatid macluumaad kaleeto, wax kale oo aad ku xaqiiqin jiro. Markaasna way soo wici kartaa, wixii aad danaynaysan way soo wici kartaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Dhulkan waddadan weyn oo saaran yahay, macnaa waddada weyn oo saaran marka waddada weyn oo leexana, booska labaad, booska koowaad, kan labaad, kan saddexaad waaye. Waa fahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta jiro oo joogo, magaalada way noo muuqataa, waa kaay. Sidaas iyo nabadgelyo.